Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaruntan aan ku suganahay ee taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed, waxaa maanta lagu qabtay munaasabad kooban ay ku dabaaldegayeen ciidanka cirka Soomaaliyeed sanad guuradoodii 64aad. Waa markii dhidibada loo taagay sanadkii 1960kii ayaana la aasaasay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Xarunta taliska ciidanka Soomaaliyeed munaasabadan sida kooban loo qabtay waxaa goobjoog ka ahaa ee sareeyo guuta Maxamuud Sheekh Cali oo ah taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, balse inta badan loo yaqaano Dabla Baylod Maxamuud Sheekh Cali. Waxaana sidoo kale ku sugnaa saraakiilo kale oo ka tirsan taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Dhammaan ciidamadii ku sugnaa xarunta taliskan ciidanka cirka ayaa ku soo bandhigay dhoolatus gaada ka ciyaar ah, iyadoona intaasi kadib sareeyo guuta Maxamuud Sheekh Cali uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed. Sareeyo guuta Maxamuud Sheekh Cali, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, ayaa ubax dhigay taalo lagu xasuusto halgamayaashii uu soo halgamay ciidanka cirka Soomaaliyeed. Dabla Baylod Maxamuud Sheekh Cali, taliyaha ciidanka cirka Soomaaliyeed, ayaa intaasi kadib la hadlay warbaahinta, isagoona markii ugu horreysay u hambaliyeeyay ciidamada uguna hambaliyeeyay xuska sanad guurada ciidanka cirka oo maanta ku beegneed. Waxa uu sidoo kale sheegay sareeyo guuta Maxamuud Sheekh Cali ujeedka ay munaasabada weyn u dhigi waayeen. Waxa uu ku qeexay xaalado jira awgood oo ah in dalku uu ku jiro marxalado dagaal, Al-Shabaabna weli laga saarayo gobolada dalka iyo meelaha ay ku harsan yihiin. Sidoo kale taliyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa nasiib darro ku tilmaamay, taasoo ah in markii ciidanka cirka Soomaaliyeed la aas-aasayay oo sidan ka wanaagsanaa.
Waxaan maanta meeshaan u taagannahay sanad guuradii 64aad ee aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Maanta oo kale 1960kii ayay ahayd markii lagu dhawaaqay in ciidanka cirka Soomaaliyeed la dhisay uu dhisay jiro. Sidaa daraaddeed annagoon xusaynin xusaskii caadiga ayaanu xusi jirnay, xaaladaha jira daraaddood waxaan go'aansannay inaanan iloobin oo aan sidaan ku xusno. Mar haddii aan la samayn karin xafladihii la samayn jiray, waayo waxaad ogtihiin in waddanka dagaal ku jiro, dagaal argagixiso iyo dagaal cadow labadaba. Sidaa daraaddeed baa loo samayn waaya xafladihii ciidamada samayn jireen. Waxaa nasiib darro ah in ciidanka cirka maalintii la asaasayey uu sidaan ka wanaagsanaa, ka xafiisyo wanaagsanaa, ka xeryo wanaagsanaa, ka qalab wanaagsanaa, ka dhaqan wanaagsanaa, ka saraakiil wanaagsanaa, ka hoggaamin wanaagsanaa intaba. Waxaa laga yaabaa tirada ciidanka inay kororto, tirada saraakiisha inay kororto, laakiin saraakiil iyo qiimo darro iyo sharaf darray ku korortay. Ee sharaftii ay lahaayeen, Allaha u naxariistay raggii aan ka soo gaarnay ciidankan kuma hayno meesha, dhaqankoodiina ma hayno.
Faadimo Cabduqaadir, Hadi TV-ga Dalsan, Muqdisho.